Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta waxay bilowday beerista 300 oo geed oo timira, kuwaasoo lagu beerayo hareeraha waddooyinka magaalada Berbera. Waxaana goobta dhirtaasi lagu beerayay ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaynay ka warrameen dhirtani maanta la beerayo.
Marka ugu horraysa waxaan halkan iclaan uga dirayaa, gaadhsiinayaa dhammaan culimmada gobolka Saaxil ama khadiibada masaajidada, insha Allahu tacaala beri Jimcaha inay kaga hadlaan arrinkan khayriga ahee nadaafadda, waxa ay diinteenna Islaamku ka qabto iyo shareecadu waxa ay nafartay inay kaga hadlaan, cid kastoo iminka joogtaana ay gudbiso.
Hawshani waxay noo qabsoontay saaka oo ay bilow tahay kadib markii aanu soo qabannay howlo badan oo runtii buddhig u ahaa inay hawshani halkan soo gaadho maanta, oo ay ka mid tahay nadiifintii goobaha iyo guud ahaanba magaalada, iyo inaannu maad aragtayey soo helno kayn kala duwan ama dhir fara badan oo kala duwan oo runtii manfac iyo muuqaalba u soo kordhin doonta magaalada Berbera.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, waxaynay sheegeen inay dowladda hoose ee degmada Berbera ay ku guulaysatay inay maanta dhir tiro badan ay beerto.
Wallaahi runtii aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay, sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulka degmada iyo gobolka isku duuban inaannu maanta fulinno ballanqaadkii aannu dadweynaha reer Berbera u ballanqaadnay, 3000 oo geed 2019-ka inaannu beerno. Qorshahayagu ayuu ahaa. Maantoo bishu 2 tahay waxaynu beernay geedkii ugu horreeyey ee timirtahaa ayaynu maanta beernay. 2,250 geed, 270 geed ayaa dowladda hoose maanta laga bilaabo bil kasta beeraysa hadduu Allah raxmaanka yidhaahdo. Waana arkaysaan jidkan oo ah jidkii ugu horreeyey oo dhado jidka timirta. Waxaanu ku beernay 50 geed oo iska soo horjeeda, 25 geed oo dhinaca ka jeesanaya iyo 25 ka soo horjeesanaya.
Ku beeraynaa 50 geed oo timira, waana iyadoo bil kasta dhirtii la ballan qaaday aanu beerayno qayb ka mid ah.
Maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay maanta beerayaan 300 oo geed oo timira. Sidoo kalena waxa uu duqa degmada Berbera uu sheegay inay xayndaabkii ka furayaan dhirtii ay hore u beertay dowladda hoose ee degmada Berbera.
In Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurtogeliyey saddex qodob. Waa qodobka koowaad, jidkan oo aynu la magac baxnay jidka timirta, oo aynu 800 mitir labada dhinacba 1600 mitir aynu ku beeri doono dhirtaa timirta iyo faraawilkii iyo geedihii iyo noo hoos yaalla. Waa sanadkii 2019-ka iyo qorshihiisii oo maanta bilow ah. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa kuna hambalyaynayaa shacbiga reer Berbera oo isu taagay dareen wadaniyadeed oo ay ku nadiifinayaan magaaladooda kuna bilcoonaynayaan. Waxaa kiyuu loo soo galay oo loogu jira oo dareen cusub maanta dalkeenna ku ah in cid kasta, ama ha ahaado jaamacad, ama ha ahaado shaqaale dowladeed, hay-ad dowladeed, ama ha ahaado muruqmaal, ama ha ahaado wastaadiin, ama ha ahaado ganacsatada xoolahe, in loo maanta saf loo qaadanayo street kastoo magaalada ka mid inay cid ku magac baxdo. Marka warbaahinta waxaan leeyahay, streetadiina yaan laydinka dheerayn. Waddi kasta waxaanu ka rabnaa inuu qaato qayb ka mida magaalada oo uu dhiraynayo, oo uu doweynayo, oo uu nadiifinayo. Waxaynu saaka geedna waynu ku furnay, geedna xorriyaddiisi baynu soo celinay. Waxaynu xorriyaddiisii soo celinay dhirtii xaydaabka ku xidhnayd ee aynu ku yagleelnay magaalada. Guri kasta oo uu xaydaabka geedka ku xidhayay waxaynu ka furaynaa xaydaabka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Timacadde, waxaana uu bogaadiyey golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kalena waxa uu isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Saaxil uu faray inay ka qayb qaataan dhiraynta magaalada Berbera.
Waxaynu hadda joognaa goobtii aynu ku daahfuraynay dhirayntii magaalada Berbera. Maanta waxaynu u taagnahay inaynu dhignay daahfurkii dhirayntii jidkii ugu horreeyey ee layidhi jidka timirta, oo ah jidkii halbowle ahaa ee maxaan ku dhahay Berbera. Aad iyo aad baan runtii aan maxaan ku dhahay farxad ay u tahay, kuna ammaanayaa sidii shaqaalaha dawladda hoose ay habeen iyo maalinba xalay iskuduwayaasha wasaaradaha, wasaarad kasta waxaan farayaa inay iyaduna qaybteedii qaado.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Som News, magaalada Berbera.